Magacayga waa Farxiya Yuusuf Xuseen. Waxaa ardayda page-ka ku xiran, sidoo kale koorsadaadan oo gatay, weliba qaybta investmentiga. Wax badanaa ka faa'iiday, ustaad. Su-aasha ku weydiina waxay tahay, aniga tor waxaa sameeyey qaybta investmentiga, coinsaa gatay sida XRP, Dogecoin iyo Zoo. So marka maadaama aa bilow ahay, ustaad, waxaa lacag adiga $40 camal aa geliye oo in yar in yar coinska in yaraa gatay. Marka aa gadanaya waxaa xasuustaa XRP inuu marayay $4 oo ku dhawaay, $3 intaas sintiyaal. Hadda wuxuu maraya $1 iyo jajab. So hadda lacagta ugu jirto maxaa saaka aa fiirina 11. Marka waxaa ku fikir, maadaama intaan yarta aa gelisay Bitcoin, waxaa sameysaa sida uu macalinkaa kula taliyey, maalin walba waxyar, bil walba waxyar, 15, 50, waxay kuu noqoto. Ustaad, baashan hoose u socotaa, qaybta tradekan maan barno oo weliba iskuma tuurin ilaa investmentigaa joogaa. Marka ustaadii, waxaa ka arkaa inuu hoos u dhac aad u weyn jiro. Marka sideeba oo iskugu aamini karaa in oo hadda Bitcoin aa galo oo tartiib tartiib wax u gashto? Marka midda kale, marka aa lacagta aa dhiganaya, waxaa ogaaya Bitcoin inuu marayay 100 iyo intaas, haddana waxay maraysaa 74 intaasay joogtaa. Marka ustaad, waxaa su-aasha qaba waxay tahay, maxaa yacni sidee oo maxaa igu dhiirigelin karnaa hadda Bitcoin aa in yar in yar aa dhigto, maadaama intii aa dhigtaba hadda oo hoos u dhacday?
Runtii markaad trade garaynaysid, waxyaalaha waxaa muhiima oo technical ah inuu qofka isticmaalo. Saddex qaybood baan kusoo koobi karaa. Qof horta foundationka inuu fahansanya mataqaanaa suuqan crypto, like technical analysis baa la sameeyaa iyo waxa loo yaqaana fundamental analysis iyo mataqaanaa waxa weeye market cycle inaad fahansan tahay waa ta koowaad, foundationkiisa inaad fahansan tahay. Marka taxliilinta sida forexiska looga trade garayo kale baa looga talagalayaa. Marka qofka inaad taxliilin kartaa ku nasiibsan ma jiro. Qofka ama kor u aadaya ama hoos buu aadayaa, waa inaad taxliilisaa. Waa wax mataqaanaa more theory ah. Fundamental analysis waa newska iyo mataqaanaa warska iyo dagaalada baa saameeya suuqa, wuu saameeya inuu kor aadan hoos aado. Technicalkana waa charts iyo candleladii baad ku laabanaysaa oo more technical ah, waa taxliilinaysaa historygiisii, marka inuu kor aado inuu hoos aado. Taas waa taas. Tan labaadna waxaa weeye qofka inuu mataqaanaa leeyahay oo risk managementgiisa waa inuu yaqaanaa, oo suuqan inta ugu talagashay inaad ku khasaartid, meeshaa dhiganaysid profitka iyo meeshaa loss dhiganaysid, ayadana waa inaad fahansan tahay, aad mataqaanaa ugu talagashaa. Midda u dambaysana waa inaad leedahay soft skills iyo psychology inaad u diyaarsan tahay, laakiin inaad emotion control leedahay. Waa sida forexiska looga trade garayo kale, inaad greedy noqon oo lacag badan suuqa isa gelin. Emotionka waa inaad controli kartaa. Discipline waa inaad leedahay oo markaa ugu talagashay marketka inaad gashid iyo meesha aad ka inaad sugtid, aad qof degdegsan aad ahayn oo waxa weeye si riskiga iska gelis. Marka more technical weeye taas, waa inaad qofku barta weeye markuu rabo inuu trade qaato. Waana riski, laakiin faham bay u baahan tahay mataqaanaa tradingka, marka barasha u baahan tahay.
Ustaadii, su-aal sheegtay cryptada waxaa.